Isugu yimid xafladanow, qof kastooba meeqaamkaad ku fadhido ayaan kugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa raggii dhallinyarada ahaa ee xafladdan ka soo shaqeeyey, dadkani inuu isugu yimaadana ka shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale culimaa udiinka magaalada oo xafladdan ka soo qayb galay, oo si ayna hore uga soo qaybgeli karin, uga soo qaybgeli jirin ay uga soo qayb galay. Iyagana waan u mahad celinayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Masaajidun baan idigu ogeyne, idinkoo dadkiinna iyo degaankiinna danaynaya inaad xafladaha ka soo qayb gashaanoo aragtidiinna oo cilmi ku salaysan aad dadka tustaan, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xogaa waxaad mooddaa inaad hore u tallaabsateen. Waagii hore waxaan idigu xaman jirray qolyahani masaajidun bay isku soo xidhaanoo degaanka inay wax ku leeyihiin iyo dadkaba u malayn mahayaan. Marka inaad soo gashaan xafladda oo wixii khaldanna aad saxdaan idinkoo diiniyan ku salaynaya, wixii saxanna aad tidhaahdaan hala taageero, waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana xaflad kasta waynu isugu imaan doonnaa. Hadda ogaada, haddii laydiga waayo xafladaha kalena masaajidada waa lagu kala leexanayaa. Middaa horta waan idigu soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo oon soo dhowaynayaa golaha wasiirada ee inooga yimid dowlad degaanka. Ee waxaa la yidhaahdaa maxay iyo maxay loo kala sheekeeyey iyagoona colba ahayn. Minnesota waxbaa looga sheeg sheegi jiraan u malaynayaa. Inay yimaadiin oo ay arkaan dadka degaanka ka soo jeeda oo jecel dowladdooda, aad baan u soo dhowaynayaa. Waanad mahadsan tihiin. Waxaanan filayaa inaad marar badan noo soo noqon doontaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan dowladda degaanka Somali State, shacabka ku nool, golaha odayaasha, waaga dhoweytay Al-Shabaab ay isku dayeen inay waddanka soo weeraraan oy khalkhalgeliyaan nabadda, sidii idinka oo isku duuban mucaarad iyo muxaafidba aad uga hor tagteen, aad baan u soo dhowaynaynaa, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaanan doonaynaa wax kasta oo degaanka lid ku ah inaad saa uga hor tagtaan idinkoo isku duuban, waan soo dhowaynaynaa. Midna waannu idiga codsanay inaad iska baddaysaanba, annaguna aanu dayno. War dawladdii horaa sidaa ahaydun in bakoorad laga dhigto waxaa ka fiican dawladdii hore dad taageerayey baa fadhiya oo idinku aad madax u tihiin oo annagu aannu ka mid nahay, kuwo kale ay ku jiraan oo damqanaya markii dawladdii hore wax laga sheego. Adduunkuna dawladdii hore ee iyada ka horraysay inay wax ka sheegto way iska dhaaftaa oo waxa markaa taagan bay qabataa. Idigu jeclaan mayno inaad nagu sasabataan dawladdii hore idin dhibaysay. Annagu idima dhibayno. Intay xumaynayeen inka hoosaa laga yaabaa inaad xumaynaysaan idinka laftigiinnu. Taa horta iska daaya. Inaad fiican tihiin oo dadka dhiiggii ka joogsaday oo maanta nin kastaaba bustihiisa uu geed hoostii dhiganhayo oo ciidankii dhibaatada laga sheeganayo uusan waxba dhibaataynaynin oo horumarkii uu socdo oo aad dadkii leedihiin war qof kastaba saa doonto u hadal, intaasoo dhan waannu idiin qiraynaa. Laakiin waxaan idin nacaynaa markaad wixii hore un qodaan. Dadku wuu wada dhashay, degaan wada weeye, cuqdad baa ku kala geli haddii wixii hore un la xoqo. Iska daaya, ha xoqine. Intaa haddaan ka gudbo, annagu waxaannu leenahay wax badan baan oo wanaagaan idiin haynaa, wax badanna waxaan doonaynaa inaannu idin farro. War degaankan aad joogtaan khayraad badan baa lagu sheegay. Afka laga bilaabo Jabuuti iyo afka Kenya laga bilaabo, dadka Soomaalida ahee dawladda furan ah, nin waliba wuxuu isku dayayaa meeshaasuu tuulo ugu yeelan lahaa. Dhulkiina intaad idinku intii horay intii xabadda dhulka uga socotay ee dadka degaanku isagu dhexdiisa uu isdhibayey, dad baa intaas soo guurayey. Nin waliba meeshaa wuxuu doonayaa marka inuu degaan ku yeesho. Kuwa waxaan arkaya gobollada dhexe ka soo gudbay oo maalin dhaweyto doh qoraxay shir shareed ku qabtay oo leh shidaalkaannu wax ku leenahay. Waa yaab, waa wax yacno. Waxaa weeye dawladdiinan annagu jileec baa yaan idigu tuhunnaa. War idinka oo aan dadka dhibaynin haddana wixii soo gardaroonaya gacan bira ku qabta oo degaanka nabadgelyadiisa suga oo ha la taagnaanina un annagu dadka ma dillo. War haddii degaankii la soo weerarayo inaad dadka dishaan xaq baad u leedihiin oo dalka aad difaacdaan, laakiin inaad tidhaahdiin un dadka annagu ma taabanno, dhulkiina lagu soo guurayo oo la qaadanaya, berri xaggee tegaysaan? Intaana waxaan idin leeyahay intaasaanu tuhmaynaayo, intaa iska adkeeya.
Waa la idaba taagan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynahana salaan naga gaadhsiiya, inaan jecel lahayna u sheega.